Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkani Gabiley iyo wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo isagu taageero mug iyo miisaan leh ku dhex leh gobolkani Gabiley, ayaa maanta kala soo qayb galay kumanaan ka mid ah shacbi weynaha reer Gabiley oo isugu soo baxay barxadda weyn ee garoonka magaaladaasi Gabiley si ay ugu tukadaan gudashada salaada ciidda Ciidalfidrida. Salaadaasi kadib ayaa mas-uuliyiintii kala soo qayb galay shacabka reer Gabiley waxa ay khudbado kala duwan ka jeediyeen isla barxaddaasi salaada horteeda.
خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار. أيها المسلمون، ها نحن نودع شهر رمضان المبارك شاكرين الله عز وجل على ما وفق.
Guud ahaan shacabka reer Somaliland, intaa walaalayaal marka laga yimaado, Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu inagu arsaaqo oo uu caqligeenna iyo maskaxdeennaba geliyo khudbaddii qiimaha badnayd iyo wacdigii culimmada kala duwan ee ay noo jeediyeen oo inagu xasiliyo. Marka labaad, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu nabadgelyada inoo xasiliyo oo aynu weydiisanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa waxaynu halkaa ku soo gaadhnay aynu kaga duwannahay dalal badan oo jaarkeenne.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay ha lagu barayo cimriga iyo camalkaba Ilaahay barakeeyo. Waxaan kaloo halkan uga darayaa salaan golayaasha qaranka iyo dhammaan ummadda reer Gabiley ee halkan ku sugan.
Inaynu isku hambalyayno oo inuu Ilaahay bishaa bisheeda nabadqab iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Xasan Samaale oryaan wasiira dowlaha muddaan wada shaqeeyeynay, wasiir waan ku xisnay.
Waxaan hambalyo u dirayaa munaasabadan ciidda darteed, Ciidulfitriga, dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan shacabka Somaliland.
Sidoo kalena waxaa isaguna halkaasi ka soo jeediyey khudbad diiniya oo qulubta shacbi weynaha reer Gabiley soo jiidatay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale.
الله جل وعلا الذي جمعنا في هذا اليوم المبارك في هذا المكان المبارك أن يجمعنا في الفردوس الأعلى.
Dhinaca kalena, magaalo xuduudeedka degmada Togwajaale ayaa waxaa iyaguna iskugu soo baxay kumanaan ka mid ah shacbi weynaha ku dhaqan magaaladaasi barxadda garoonka weyn ee magaaladaasi si ay ugu gutaan gashada salaada Ciidalfidrida. Waxaana shacbi weynaha degmadaasi Togwajaale kala soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, barasaab ku-xigeenka gobolkani Gabiley, gudoomiyaha degmadaasi Togwajaale, gudoomiye ku-xigeenka iyo weliba xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmadaasi. Waxaana ay halkaasi khudbado dhinacyo badan taabanaya uga jeediyeen dadweynihii ka soo qayb galay salaadan ciidda.
Waxaynu bil usoo soomanayn Allah subxaana wa qaadirka iyo cibaadadii iyo salaadii intiiba. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay waxaan nooga baryayaa intii xanuunsanaysa iyo intii caafimaad qabtaba inuu Ilaahay subxaana waqaadire ka xanuunsanayana ka qaado, ka caafimaadka qabana u siiyo. Anigu waa markii labaad ee kusoo noqday degmadaasi guddoomiye ahaan. Mar walbana waxaan idin leeyahay kal iyo laab ayaan kugu soo dhaweynaya, waxaana iga ballan ah inaan degmada ka shaqeeyo horumarkeeda, inaan mar walba ka shaqeeyo.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inaga aqbalo acmaashii saalaxayd aynu soo samaynay. Dad badanoo waxaa jira markay Ramadaan baxdo cibaadada iska joojiya. Walaal, waxa weeye Ramadaan way baxday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u cibaadaysanaysay mar walba uu joogaa.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo qiyaamuleylkii, soonkii, salaadii iyo qur'aanadii inuu naga aqbalo oo uu kumanka uu naaraha laga xoreeyey naga yeelo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida uu halkan inoogu kulmiyo maanta Jannat Alfirdows ilaclaa inoogu kulmiyo.
Waa maalin ciida, waa maalin weyn, waa maalin Ilaahay inoogu sheegay dadka muslimiinta ah ee soo shaqaystay bishaasi maalinta ugu farxadda badan yihiin. Waana maalin qofka aan bishaa Ramadaan soo shaqaysan uu uga badan yahay.
Anigoo fadhiinta madaxweynuhu soo furo gudanaya ummadda reer Wajaale ama gobolka Gabiley guud ahaan, waxaan u leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Sanad walba Ilaahay wadankii sanadkan sanadkiisa ha nagu gaadsiiyo nabad oo aan barwaaqo iyo bashbash.
Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, gobolka Gabiley.